Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland u aqoonsatay Axmed Madoobe, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ansixiyeen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ay ku codsadeen inaysan aqoonsanin natiijooyinkii ka soo baxday doorashada Jubbaland ee hareer marsan habraaca saxda ah ee dejisay wasaaradda, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo sidoo kale dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tixgelisay mowqifkeedii caddaa ee beesha caalamka ay ku aadanaa inay lagama maarmaan ay tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, la isku hadlayn karo, haysata taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland, laguna duray saxaanshaha doorashadii dhacday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasi oo doonayso inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay danaheeda ugu gaarto qadiyadda lagu muransan yahay ee dhex yaalla labada waddan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garowsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ay ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna lagama maarmaan ay tahay in lasoo afjiro khilaafka soo jiitamaya ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Axmed Maxamed Islaan u aqoonsanaysaa madaxweynaha maamulka gumeelgaarka ee Jubbaland. Muddaxileedka maamulka gumeelgaarka waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey, waxaanay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala hirdhoobay, si dib loogu yagleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo sidoo kale dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliyeed oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.